الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalaheena halka kan iyo CF Bulsho oo muuqaalka kan uu sito farxad iyo bishaaro gooniya. Waa barnaamij ka waramaya sirta jawhareed ee ku jirta suuratu Alghaafir, suuraddan la yiraahdo Ghaafir ayaynu ku faahfaahin doonaa. Dhinac kasta oo noloshaada xanuun ruuxiya u haysto ayaynu oga warami doonaa iyo sida ay ku tijaabiyeen dadka saalixiinta ah. Suuratu Ghaafir waa suurad qaaliya ka mid ah Qur-aanka Kariimka, waxayna ku jirtaa toddobada suuradood ee Xaamiim ka bilaabma, oo ah Suuratul Ghaafir, Suuratu Fusilat, Shuuraa iyo Zukhruf, Dukhaan iyo suuradda la yiraahdo Jaathiya iyo Axqaaf. Toddobada suuradood Axqaaf baa ugu dambeysa, ama dhinaca hoose markii laga yimaado ugu horeysa, Ghaafir baa ugu dambeysa dhinaca kore markii laga yimaado, dhinaca kore markii loo socdo, ama Ghaafir baa ugu horeysa marka dhinaca kore laga yimaado. Suuratu Ghaafir weeye Xaamiim, maasha Allah. Suuraddaasaan ka waramayna. Haddii ay noqoto ciriiri ku haysta, haddii ay noqoto guur la-aan kugu dhacday, haddii ay ku noqoto barakalaan ganacsiga ka haysata, haddii ay noqoto in ganacsigaada la xasdayo, haddii ay noqoto in wax kasta haddee kaa xirxiran bay kala jari kuna furaysaa, ku leedahay soo dhawow, ku soo dhawow halka kan meel aad maaragtay. Soo ma arag madaxda mas-uuliyiintu hebel baa xarigga ka jiray? Soo ma arag? Noloshaaday xarigga ka jiran wey, nolol cusub baa ku bilaabmaysa, isbeddel badan baa helaysa insha Allah. Aamina, Ilahay idinkiis. Suuradda tan qaabo badan baanu ka fiirin doonaa. Suuradda tan oo ah Suuratu Ghaafir, suurad qaaliya weeye. Suuraddaani Cumar ibn Khataab xilligiisa, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa waxaa loo sheegay Cumar nin dembi badnaa oo bimacnaa khamrada cabaya oo salaad ka tegay oo meelaha ku mashquulsan. Dadkiibaa marka wax ka sheegay oo nacladay. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, ha nacladinina, soo lagama yaabo inuu Ghaafir akhristay ama suuradda tan macnaheeda oo Alla leeyahay: Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim ghaafiri dambi waqaabili altawbi shadiidi alciqaabi di tawli laa ilaaha illaa hu ilayhi almasiir. Alle wuxuu leeyahay ghaafiri dembi waa midka dembiga dhaafa Alle, waqaabili tawb towbadana aqbala, shadiid alciqaab ciqaabtiisu daran tahay, di tawli laa ilaaha illaa hu qacantiisa iyo deeqdiisa iyo gargaarkiisuna ay tahay mid dheer. Suuraddani aayadaheedu waxay ka kooban yihiin 85 aayadood. Aayadda ugu dambeysa waxaa weeye: falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa sunnata Allahi alatii qad khalat fii cibaadih wa khasira hunaalika alkaafiruun. Maasha Allah. Halkaa waxaa ku khasaari doona, jirkaada ku khasaari doona cid kasta oo xumaan lasoo doonatay, oo sixir u samaysay, oo xasid u samaysay, oo bale u samaysay, oo balaayo dhan u degtay. Samanka laisnabadgelin maye, laisnama nabadgelin maye, ganacsigaadii bale u degtay, guriga iridkiisa bale kuugu duugaysa, adiga dhan ku xastaysa, noloshaada ka xun baa ku khasaarin waxaasoo dhan. Wa khasira hunaalika alkaafiruun. Mana anfacayso beenbeenta ay kuu sheegayaan iyo afmacaanaysiga. Suuraddan waxyaalay qabanaysa cajiibka waxaa ka mid ah waxaa qarsoon bay kuu muujin. Dadka dhagarta iyo xasidnimada iyo cuqdada iyo cadowtinimada waxaa kuu sameynay kuu muujin. Markaasaad leedahay markaad akhrisid qaabka aanu sheegi doonan oo akhrisid: yaa Allah, ii muuji, ii muuji dadka ineceb, ii muuji kuwa xaasidiinta, ii muuji. Macnaheeda ii muuji ma ahan markii lagu tuso amaad ogaatid ama aad dareentid inaad fahantay inaad raadisidoo dacwaysidoo qabsatidoo garaacdidoo bala ku samaysid siduu ku yeela aad yeeshay. Maya, qofkaa Ilaahay uma gargaaro. Ee waxa weeye waad ogaatay bas, digtoonidaadaad ka qabtaa wey. Suuraddan waxyaalahay qabanaysa ka mid tahay. Suuraddan waxyaalahay qabanaysa waxaa ka mid ah inay irsaaqada furto. Qaabab kala duwan baan u akhrin doonaa biidni Illaahi Suuratu Ghaafir. Suuradda tan 3 beri baa horta akhrinaysaa, 3 beri. Maalinta ugu horeysa waxaad akhrinaysaa 7 jeer Suuratu Ghaafir.
Maalinta xigtana waxaad akhrinaysaa 3 jeer. Maalinta xigtana waxaad akhrinaysaa 7 jeer. Yacni 7, 7 iyo 3 dhexe. Marka laysku daro dhammaantood waa 17 jeer tiradaas. 3 beri baad akhrinaysaa. Maalinta koobaad maxaa akhrinaysaa maan nidhi? Waxaa akhrinaysaa 7 jeer. Maalinta labaad ee xigtana 3 jeer. Maalinta saddexaad ee xigtana 7 jeer Suuratu Ghaafir. Markaasaa wada dhamaysa waxaad leedahay yaa Rabbi, waxaa iga xiran, sababta iga xiran yihiin ii sheeg. Yaa Rabbi, ciriirigan haysataa meeshay ka imanaysa ii sheeg. Yaa Rabbi, kuwa cadowtinimada ee mar walba i dabagelaya iga daba shaqaynaya waayo ii sheeg. Yaa Rabbi baad leedahay. Yaa Rabbi, qofka ii qalma ii sheeg Rabbiyo, aan guursanayo, isguursanayno. Halkan waxaa soo geliya istikhaaradii, ku istikhaaraysanaysa. Waxaasoo dhan baad Ilaahay ka baryaysaa markaa suuradda saas u akhrisid. Haddii markaa aad rabtid dhinaca kale in Ilaahay ganacsigaada kuu barakeeyo, in Ilaahay ganacsigaada kuu ilaaliyo, in Ilaahay ganacsigaada kuu dhowro, in ganacsigaada uusan khasaarin aad doonaysid, waxaad samaynaysaa waraaq noocaan oo kale ah baad soo qaadaysaa. Waraaq cad, waad garanaysaa waraaqaha oo lagu daabaco, baad soo qabanaysaa. Kadib baa waxaa ku qoraysaa inta bismillaahi araxmaani araxiim aa inta ku qoraysaa. Kadib baa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkaad awoodid iyo kaad garanaysid aad ku qoraysaa. Haddaad rabtid waxaad ku qori kartaa allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed, ama allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed. Ujeedkuna waa maxay? Iqdi li xaajatii, dantayda ii fuli Rabbiyo. Nooc kastay tahay baa inta ku qoraysaa. Waraaqduna waraaq nadiifa oo cad waa inay tahay, haddana aad carfisay oo aad catarisay waa inay tahay. Markaad ku qortid Suuratu Ghaafir saddexda aayadood ugu horeysa ayaad ku qoraysaa. Haddaad awood u leedahay 7 khadka waa ku gaarsiin kartaa haddaad awood u leedahay 7 aayadood, laakiin saddexda ugu horeysa oo aanu akhrinay ayaad ku qoraysaa, oo dee xaamiim ereygaanu ku jiro. Kadib markaad sidaas samaysid ayaad laalaabaysaa waraaqdaas, waad laalaabaysaa biidni illaahi. Waxaana ku samaynaysaa hadda waana uga mid carafsan oo quruxsan weeye, kalaamka Ilaahay baa ku qortay bisinkii. Waxaad samaynaysaa dukaankaada ama meeshaada ganacsi baad dhiganaysaa, meel khaasa oo nadiifa oo aamin ah aad dhiganaysaa. Bas waa difaac, looma soo geli karaa halkaas, ganacsigaaduna khasaare maya insha Allah. Haddii ganacsigaadu uusan ahayn dukaan, laakiin wax kala bedbedel, safar, alaab soo qaad, xagga dhig, howlaha yihiinna jeebkaada ku wado, meel nadiifa ka geli, gacnaha jeebkaada ku sido, ama boorsadaada dukumiintiyada iyo yani sharciyadu ay kugu jiraan gasho. Khalaas, saas ayaad ku baabi'inaysaa balaayo kasta oo isku dayda inaad wax ku geysato. Ilaahayna waad baraysaa, wax kastay kuu kashfinaysaa suuraddan, bannaanka cad kuu soo dhigaysaa. Waxaad noqonaysaa qof aragtidiisu dheer tahay, waxaad noqonaysaa qof aan la gaadi karin, waxaad noqonaysaa qof aan yacni la dagi karin oo beenbeen loo sheegi karin. Waxaad noqonaysaa qof mar walba digtoon, khatartu meeshay uga soo wajahan tahay garan kara. Wallaahi billaahi, aayaadka Ilaahay bay ku jiraan waxa aan meelaha kale ka raadinayno. Waxaan u muujinaynana waxa weeye waa wax la iloobay, baahina loo qabay kaalaya. Channelkan waxaan u furnay CF Bulsho, waxa weeye waa ujeedkaas inaad adigu fahamtid cudurkaada, kadibna isdaaweysid, ciladaada garatid, kadibna iska saartid, iska cilaajisid, oo kalaamka Ilaahay cuskatid, cidi kaama xigtee. Aayaadka kala duwan siraha ku jira, yacni suuradaha kala nooca siraha ka buuxa aan kuu soo saarno, halkan kuu soo dhigno, aan asalka u samaynaba CF Bulsho. Marka isku daaweeya naftaada, naftaada ku daawee, qur-aanka ku daawee, adkaarta ku daawee, adoo cid kale u baahanba, adoo cid kaleba aan dayinba oo aadan naruura ka dayin, adaa isdaaweyn kara, adaa isfahmi kara insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan bay noloshaada ka tirtiraysaa suuraddan. Suuraddan ku dhaqma, suuraddan sameeya. Aad baan u mahadsantiin, Allah idin xafido. Walaalaha kale usii shargareeya, like-na fiid muuqaalka kan si walaalo badan ay u daawadaan, bimacnaa uga faa'iidaystaan oo ajarka qayb uga noqotid. Subscribe-na dheh channelkeennan oo ah CF Bulsho, duruuftaada iyo dantaada loo sameeyey. Markaynu aragnay in baahi badan jirto, markaynu aragnay dadku khaflad badan ay ku sugan yihiin, markaynu aragnay in aayaadkan keliya musxafka ugu qoran dadka oo halkaa u yaalo, masaajida yaalo, guryaha yaal, keliya akhris iyo suuradba halkaa ku qoran iyo aayadaheedu waa saan iyo intaa keliya aynu soo dhaafsiinsanayn, laakiin sirta iyo duruucda ku wada jirta aynu garanayn, baa rabnaa inaan idiin soo saarno. Waa caarifiintii saalixiinta dadku ay ogaadeen.
Iyo dadka qur-aankan ruugay oo qur-aanka yacni fahmay oo qur-aanka dhex galay oo qur-aanka dhuuxay, sirtoodii kala duwan ay kasoo saareen baa idinla wadaagaynaa. Marka qur-aanka ha u qaadan inuu yahay kitaab bas mar layska barakaysto la fiiriyo, yacni waa la xafidaa oo keliya, xaafid keliya bas. Inta wax badan baa ka naga maqan haddaynu intaas joogsano. Marka sir badan baynu ka ogaanaynaa qur-aanka, aayado badan baanu soo qaadan doonaa, suurado kala duwan baanu soo qaadan doonaa, wax bulshada maanta halakeeyay ee xanuunada dhibka badan ee yacni waxyaalaha u sababaya aynu kaga furfurayno, iyagoo aayaadkii guriga musxafka u yaalay ku qornaa ay isticmaalayaan oo ay noqonayaan dad maaragtay Ilaahay xaggiisa u carara, Ilaahay xaggiisa u carara. Saas way ujeedkeenu. Sirta qur-aankana fahma, sunta noloshiina soo gelisa iyadaa idinka difaacaysa, qur-aanka idinka difaacaya, aayaadka idinka difaacaya, waxoo dhan ayagaa dhinaca idinka marsiinay. Sunta jirkiina doonaysa inay gasho, ama insi ha ka timaado, ama jin ha ka timaado, ama balo kale ha ka timaado, ayagaa idinka difaacaya. Qur-aanka ka cabaajiya wuxuusan bini aadan badan ka cabaajin karin, ayagaa ka awood badan. Waa nuclear garaacaya xanuun kasta oo xun oo jirkaada ku jira, waa nuclear garaacaya damaca cadowgaada iyo xumaantaada kuwa kula damacsan ee xaasidiin leh, ee xaqidiin leh, ee ruxmayaal leh. Aayaadka Ilaahay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur-aankaani ku tadaburi mayaan miyaa? Mase dhagahooda quful saaran yahay? Yaa Rabbi, dhagaheenna quful saaran yahay, oo qalbigeenna quful saaran yahay, oo nolosheenna quful saaran yahay. Ilaahu naga furaada, naga furi karee. Ilaahu waa isku dayaynaa inta tabarteennaa ina kaalmee. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Baaraka Allahu fiikum meelaad ku sugantihiinba, Ilaahay caafimaad ha idinku siiyo. Siina sheergareeya CF Bulsho, adinkaa iskale like-tana sii, subscribe-na dhe, insha Allahu tacala. Walaala kalena u gudbi si ay uga faa'iidaystaan, ruuxdoodana u dhistaan. Leanna waxaynu garanayn dad badan inay joogaan meelaha qurbaha, meel cilaaj aan lahayn, meel dad qur-aan iyo yaqaana aysan joogin baa laga yaabaa inay ka shaqaystaan, wax ka bartaan, ku nool yihiin. Marka ayagoo qolkooda joogo, meeshooda jooga, daawada haw tagtay u sheergaree, subscribe-na dheh. Intaasaan kusoo gabagabayna muuqaalkan kan soo socda intaan ku kulmi doono. Kani halkaasi ha inoo joogo. Wabilaahi atawfiiq.